Bismillaah. Shirkan maanta halkan lagu soo ganaanuday muddo u socoya beelaha Xawaadle, sideedda goboloo Soomaaliya ay Soomaaliya sideed gobol ay ka degaan. Shirarkan waa ka soo qabsoomeen, maantana halkaan uu kusii ganaanudmay. Dee dhibkiisuna ma ahna in ummad la dhibaateeyo, laakiin beelaha Xawaadle oo gobolladii degaan oo dhan cadaalad darrada iyo xuquuqdoodii lagu tuntay ayay isaga yimideen. Kadibna go'aanay ka soo saareen, kow, inaysan laga bilaabo saacaddan dowladda federaalka aysan wada shaqayn la yeelan, kabacdina danahooda gaarka ay ka tashtaan iyo cidday wax la wadaagi karaan. Xildhibaanadana maaseeday u direen ay leeyihiin, maadaama waxaan idigu aad nagu matalayseen nalaku jawr falay, waxaan idiga dalbanaynaa inaadan wada shaqayn la yeelana dowladda federaalka. Waana naga aqbaleen, ayagana saasaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay marka sideedda gobol beelweytaanu degto, Soomaaliya ka degto iyo dalalka diriska ah, meel walba warku waa gaaray, dibad iyo guda waa gaaray. Shirkii waxaa lagu soo ganaanuday maantay inaan wax wada shaqayna aan lala yeelan dowladda federaalka ah. Sababaha aanan wada shaqayn lagula yeelanayn, dadku waa beelo wax isku darsaday, beelo wax isku darsaday waayo Soomaaliyu in beel gaara lagu tunto ama beelo gaara lagu tunto, beelo badan oo cabanaana way jiraan, waa aragnay. In beel gaara lagu tunto ama beelo gaara lagu tunto ma loo soo dhisan dowladda, wax la iskulama darsan. Sidaas dartigeed xildhibaanadii waa naga aqbaleen inaysan wada shaqayn la yeelan, bulshadiina waa gaarsiinay. Sidaasaa shirku sharaftale ku soo xirmay. Cidna ku dhibaatay mayno, beeluhuna cid ku dhibaatay maayaan. Dantooda iyo bulshadii ay wax la wadaagi jireen ay ka waayeen in haddee inta 4.5 magac la yidhaha la sheego, markaa haddana lagu takrifalo awooddii, waa qaado waayeen. Sidaasaana shirku ku dhacay, sidaasuuna ku xirmay. Wixii hadda ka dambeeyana wixii talaahay qaadanayaan ayagaa markaas ka ballama, ayagayna u taallaa.